Laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragtay sawirada gabadhan oo sidan loo galay wejigeeda. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal yar oo laga soo duubay gabadhan iyo sababta keentay in wejigeeda sidan loo galo. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkeyga Jirar Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Waxaa saacadihii aan soo dhaafnay baraha bulshada ee Soomaalida si weyn u qabsaday muuqaal laga soo duubay gabar si xun loo tooriyey, islamarkaasna dhaawacyo fara badan loo geystay wejigeeda. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Kaah. Waxay ka timid dalka dibaddiisa, waxayna joogtaa gudaha Soomaaliya muddo aad u kooban. Gabadhan waxay sheegtay in dhaawacyadan u geystay ninkii ayada qabay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal kooban oo ay soo duubtay gabadhaasi, ayadoo markaasi ku sharxaysay ama ku sheegaysay qaabka markaasi ninkeeda uu u dhibaateeyey. Bal aan daawano muuqaalkan.
Aniga Kaaha Cabdulaahi Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa ka imaada Holland ka imaada ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanadka hore oo is aroosnay. Ani waa ka naqday, Holland u naqday, Holland u naqday, Hollanda u naqday. Sanadkan hadda waa wuxuu waxaa ku ballanay inaan isku imaano ku ballanay. Marka waa isku imaanay. Haddaa isku imaanay, ani guri ma ogeenin, meel lay degaa aa degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay surprise kaaga dhigaa. Walaal, waxaa dhahay wax oo familigaygii meel iiga dhow yihiin u baahanahay. Wuxuu dhahay ha ka welwelin. Buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay meelaa degaay, maadaama aan ogeyn oo kaleete. Walaalaheeyaa u sheegay, walaalaheedaa u sheegay, walaalaheeyaa u sheegay, gabadhii gaweynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday maadaama oo ninkan hadaladiisii iyo buuqiisii iyo wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete, waa wada hadlaynaa, bax adigoo xagga tag. Ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga maarkaa soo degay airportka anoo ku jira, baasaboorradeeda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay caadi kugu qaadaa maadaama daalan tahay, maadaama daalan tahay, baasaboorada caadi kugu qaadaa is dhahay.
Waa gartay, ayay ku socda.
Waa soo baxnay. Wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, qaraawo kuu dhow ma lahan. Ninka control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanaya ma ogoleen, qof inaa banaan ku baxo kale ma ogoleen. Hadda banaan ku baxayno isaga ila socday aheede. Even xitaa baadigaa gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheede.
Waayahay, sababta dhibka ugu weyn oo ku gaarsiiyey maxay tahay?
Ani waxaa dhahay magaceed ii sheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aan wato, inaa waxaa rabaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaan noqono. Marka waxaa dhahay ilaa adigana soo fikir, ana aan soo fikiree ballanta aheede. Wuxuu dhahay hadda ani ku waayo qof kale ma ku helayso. Banaanka oo dil iiga bilaabay.
Waxaan sugi doonaa in goor dhow ay soo qabtaan ciidamada booliska, islamarkaasna la keeno si gabadhaani ay u hesho cadaalad. Sidoo kale waxaan sugi doonaa waxyaabaha uu ugu jawaabi doono ninkeeda arrimahan, sababtoo ah ma xukumi karno ilaa aan ka helno ninka dhaawacan geystay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka cusub tahay YouTube-kayga, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.